Xaajiyo, waa ogtahay xilligii qaaraanka la iska qaadi lahaa ayaa la joogaaye ee $20 soo tuur, kheyr laha ku siiye.
Qaaraan ah?
Ha, qaaraanka waay.
Niow oda Muusow, ani waxaa la yaabay qaaraankan oo bil walba iyo sanad walba iyo isbuuc walba iyo taaka taaka lasaga qaada wuxuu yahay. Midda kale, ma ani ma maalgelinaa sameyna, ma dhulaa gadaya markaa idhahaysid $100 qaaraan soo tuur?
100 ma ahan, xaaji.
War $100 qaaraan karima kare, wax ma kuu sheegaa?
Xaaji, $20 lee waaye.
$5 soo dhiiba, $5 qaaraan.
Ilaahay wax uu ku siiyey, xaajiyo, saas dhihine.
Ilaahay wax waa isii, anuu isii, adinka idiinma sin mis maqalnaa. Ani $100 igama go'do, lacag $5 dhiiba, wabillahi tawfiiq.
Xaaji, adigoo Ilaahay wax ku siiyey haddaad sas taagan tahay, kuwii tabarta yaraa maxaa ka sugaynaya markaas?
Oday Muuse, mii maqashaa? Aniga qaaraan ha igu qasmin, sankana ii gelinne. Qaaraan markii la rabo ani liisoo weydiina, markii la rabane oo aniga qaaraan lii siinin. Horta qaaraanka ma ummadda caafimaadka qabta mala siimaya? Ummadda oo dhibaatada haystale maa la siiyaa? War ani shantaas dollar dhiibaa, hadday kirif kirif iyo wax la keenana waa kala baranaynaa, laba iyo barkaa dhiibaa niyow.
Xaaji, xaaji, isdeji, mar kale soo waca insha Allah.
Wabillahi tawfiiq. Qaaraanka sadaqa waaye, wixii awoodna waaye.
Aab, raashinka wuu dhamaad, wax la cuno waa la la'yahay.
Annagaa ba'ane, raashinka waa dhammaaday iyo qarac markaa idhahaysid, ma adinka ma samafalaatiin, ma ciidaha dariska u qaybisiin, mise IDP sida wax geysin? Raashinka waa dhammaaday waxay tahay isbuuc bil xitaa ma yaale.
Ee aab, wax waa la isticmaalaya, meel ma iska yaalaan.
Aryahay gabriya, mii maqashaa? Raashinka aniga aa keenay bilbil ma ahane, 8 bilood ilaa iyo sanad inaa gaarsiisiin aa la rabaa. Raashinkaas hadduu dhamaado, wuu dhamaado, wuu dhamaado ma ahane. Adinka badriska waxba idinka qaataan, u taga nuskiilo nuskiilo, ruwac ruwac ee sokor iyo bariis ka soo qaata. Maxaa adinka waxbaa dhiibaysin, wax ma soo qaadanaysiin miya? Markaa shiid noqotin dariska wax laga soo qaataa. Orod, diintaa noo sheegtee. Ina maanta telefoonada mashquulkana muxuu ahaa? Bismillah. War sayidka.
War xaaji Daahiye, waa kugu soo dhowahay, banaanka soo istaag bal.
Haye, isoo mar, adila kusugaya, ani diyaar oo bixina, haye.
Haye, haye xaaji, haye.
Waxaa la yaabani ibtiladan raashiina qaarana la iska rabaa iyo karood idin dil.
Xaaji Daahiye, maqaayadda waa soo gaarnay, iridan laga galaaye.
Maqaayad intaa, wallahi billahi.
Adeer, nambarkii sheeg. Ayuu ku tuuraya.
Dadkan waa iska dhib badan yihiin, inaa been sheegan xitaa laga yaabo, mala aamino. Waxaan sadaq mala baxsa, saaxiib.
Xaaji, xaaji, adii waxa sadaqaanta u niyeysta niyadda waa mogtay, niyadda waa iska caadi waaye.
Way labisan tahay hadda, fiir, sadaqa iska leedahay, way iska labisan tahay.
Xaaji Daahiye.
Haa, shuur xisaab wadeen.
Waa ku jiraa niyahow, qashinkaa fiir noor yaal, cambaara sheekaysanona maqaayadaha niyo waa ka yaabani.
Niyo maqaayadaha Soomaaliga dabeecadooda waxaan moogtahay, waxaa arkaya maqaayad oo qofka kacay qof kale ku dul imaanaya meesha wasaq eh. War xitaa qofka markuu imaado may xitaa nadiifiyaan, hal saac iska maqnaanayo.
Wallahi yaab waay. Waryaa, waryaa, kabreeri, waryaa kale.
Hadduu imaanaa, fiiri, waxaan mar in
Diyaar waa diyaar, maxaa u baahantihiin?
Ni horta dalaba rabaa ani, maxaa yaala bariis iyo wax maa la helaa iyo dheeli ma la yaalaa?
Ha, waa la helaa, wuu yaalaa.
Okay, half dheeli iyo half bariis kan.
Hay, adina?
Rooti abuuka ma la helaa, rooti qaleel?
Maya, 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 xilligaa ma yaalo.
Dadkan cuntooyinkan iyo cunto walba maqaayad waa la keenaa.
Daahiye. Maxaa ku dhex xaaji, ma wax fiican dalbati?
Dhib ma leh, fiiri, waxaa sameynaya mataqaanaa, bariis ma yaala, bariis oo bariis jaya ma yaala? Oo aan suugi wax lahayn oo aan salaato wax lahayn.
Ha, waa Waa helaynaa.
Ii keen, saliidina kusoo baday.
Haye.
Haye, qashinkan hor noogu qaad.
Xaaji Daahiye, waxa la-aan lama jirtay, maxaa dhacay? Waxaa dalbanaysa maxay tahay qalqaleedka?
Waxaa cuntada micnaha ma fiicna dee, mugta in budget badan iyo lacag badan lagu bixiyo ma fiicna, mugta ayada waxyaala kale la heli kara. Marka lacagaha kale wax kale lagu bixinaa, qaaran baa iska ahaadaan iyo waxyaalaha kale.
Laakiin wax
Marka ma garatay, $5 bisha qaaran nagala qaada saa waxaa dhahay, lacag maa maqaayad ku bixin karnaa?
Qaaraankan waa la bixiyaa, wax fiican waa la cunaaye.
Ukaadi, ukaadi.
Wax yar, wax yar waa.
Bismillah. Waxaa isku
Dhowr mar arka, dhowr mar waa mararka qaar ay qabato, wax yar waa.
Waxaa isku fiirsatay ilaa heerkan.
Wax yar waa, waxaa sameynaya wiilkayga oo kuniina xanuun baabi'i bas.
Maya, maya, maya.
Hal xanuun baabi'i si paracetamol si bas.
Xaaladaada xaalad caadi maahan. Xaalad weyn waaye. Isbitaal inaa aadid waa.
War adi mii maqashaa? Mii maqashaa? Xaaladaada ma ahane, waxaan wax yar oo fudud waa, paracetamol si xanuun baabi'i bas.
Xaaladdan waa isku fiirsan kartid.
Xanuun baabi'i farmashigiina waxaa u imaaday, waxaa dhakhtara jooga, la dhakhtar soo matid, hal xanuun baabi'i si.
Waa ku siin karna, waa ku siin karna. Isbitaal weyn aadid waa saan xal maku waan saan.
Anaaba kugu soo qaldamay, farmashiga dariskiina darsinka qaadanaya de.
Ma la yeeli kara, ma la yeeli kara, ma la yeeli kara.
War xaaji Daahiyo, niyahow, seetaa maryaha masaajidkan kugu arkinay.
Haa, sayidkow, beryahan waxaa waaye waa tabaraa i haysa, tabaraa guriga u joogaa, ma garatay?
Ilaahay ha ku caafiyo. Wiilkaagaa saaka inta isku aragna baryaha masaajidkaa weydiiyaa, kaa wareysta, wuxuu dhahay niyahow odayga waa xanuunsan yaho, dhakhtaraa la geeyey xataa.
Yow, Yow, haa, waa liitaa, waa liitaa, ma garatay?
Dhakhtarka muxuu kaa sheegay? Sax.
Xanuuno badanaa laga sheego, haddii ahaan lahayd kor xanuun, lafa jajab, shimbirow, afwareeg, dhabar xanuun, physiotherapy, psychologist xitaa waxay dhaheen. Mideeda kale lafa xanuun, nafaqa darro.
Iyo socodka xitaa waa dhibaa, heraan her iyo wadna xanuun.
Wax kaa wax ku harma walahan be.
Lacag 4000 ku dhawaad waa igu baxda daawo eh.
Ilaaha illa.
Hadda meel laga haya xitaa ma aqaani. Mararka qaar saa u jooga caloosha iska dabirayso, baahi waa i qabanaya, wadnaha mararka qaar qaca ka yeerayso, sanka salka waa i xanuunaa.
Insha Allah, insha Allah. Ilaah ku caafina, Ilaah ku caafina.
Urka sanka.
Ilaahayna daawooyinka uu dhakhtarku kusoo qoray ha kuu daawaha kuu daree. Laakiin nin inaa ku eedeeya maraba, laakiin waxaa kuu sheegaa, Xaaji Daahiye, nafaqa darada horta waxaa keena cunto xumada. Anna waa ku aqaanayo, dhowr marna waa magaalada isla joogno, waana isla waa is ognahay, cunto fiican ma cuntid oo waxaa wax kama cuntid, sadaqada kuma fiicnid oo sadaqa badan ma baxsatid, qaaraankana waa ku dhimantaa saa maqlo, shashaxdaasna way soo gaartay. Nin xaajiyow, lacagta hata way kugu baxaysaa oo dhakhtarkan lacagta uu kaa qaatay lacag kuu baaqata ma lahan oo shala waa ilaalinaysay, hadday ku baaqa lahayd kuma baaqan.
Dhakhtarka xitaa wuxuu idhaha, mataqaanaa, haddii mar hore ay imaan lahayd oo xanuunadan intay
Waa kaasaa shala maraa kuu sheegayay inaa dhakhtar aadid.
Ha, waa yaraysta, anna waa yaraysta.
Waa la iscontrolaa, waa la isfiiriyaa oo jikana la isku sameeyaa, da' yahay waa og tahay, xaajiyo. Marka Ilaaha ku caafiyo, xoolaha dadkana wax ka sii oo sadaqayso, adina wax ka cuno, wax nafaqa leh cun insha Allah, saa nafaqa dara lagugu soo sheegay mar kale. Asxaabtana waa u sheegaha inay kusoo duceeyaane. Ilaha ku caafiyo insha Allah.
Xoolaha ay wax ka cuno uu leeyahay, dadkan wax kasi wax ka cun la garay, dadka wax kasi af Soomaaliga anaga iga badneen kuwaas iga tag garoontaa ku dilay.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.